Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Tubta Wararka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. War goordhow ka soo baxaya islamarkaana ay daabacday wakaalada war goordhow warar ay goordhow daabacday wakaalada wararka ee Ruushka warka u faafisa ee TASS la yiraahdo ayaan daawadayaal warbixinteenan ku eegeyna. Warkaasi waxa uu muuqdaa mid xaaladda wadanka Ukraine sii gelinaya colaad iyo sidoo kaleeto in dagaalka Ukraine uu sii noqdo mid xoogeysto oo ugu dambeyntiina dunidu ay soo farageliso dagaal sokeeye ee saddexaad ee caalamkana in isha baarkeedu ay tahay haddii aanay diblomaasiyadu shaqeynin. Wakaalada wararka ee TASS ayaa daabacday in goordhow uu soo bixi doono warar ku saabsan ama dikreeto uu madaxweyne Vladimir Putin uu ku sheegayo waxaa laga yeelayo warshada Azovstal la yiraahdo ee ku taala magaalada Mariupol. Afhayeenka aqalka Kremlinka ee Dmitri Peskov ayaana sidaasi wariyaasha uu sheegay. Dikreetada goordhow kasoo bixi doonta madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa laga yaabaa in ay ku qotonto sida la yeelayo ciidamada Ruushka ee ku jira goobtaasi, iyadoo ay macquul tahay in wadahadallo ay dhex maraan Ukraine iyo Ruushkana lagu soo badbaadiyo ciidamada halkaasi ku jira. Laakiin Moscow waxa ay ku bedelan doontaa in ciidamadaasi ay sii dayso, waaba haddii ay ogolaatee, qorshe kale oo aada u adag oo laga yaaba in dalka Ukraine uu qaadan waayo. Laakiin inkastoo wadahadallo xoog leh ay soconayaan, dowladda Ukraine ay u qayla dhaamisanayso saaxiibadeeda si ay u badbaadaan askartooda ku jirto warshada Azovstal, ayaa waxaa miiska saaran laba arrimood oo labaduba ay adag tahay in Ruushka uu ogolaado. Waatan koowaad ee Ukraine iminka waxay diyaar la tahay in ciidamadeeda ku jira magaalada Mariupol, si gaara warshada Azovstal la yiraahdaa, ay si deg dega halkaasi ugula baxdo, halka Ruushkuna uu diidayo in gebi ahaanba ciidamadaasi ay goobta ka baxaan. Haddii ay baxayaanna, iyaga iyo hubkoodaba marka ugu horeysa lagu soo wareejiyo ciidamada dowladda dalka Ruushka. Madaxweyne Vladimir Putin goordhow laba mid ayuu saxiixi doonaa: in weerar adag lagu qaado islamarkaana dhulka lala tumo warshada Azovstal iyo wixii ku jirabana cagti la mariyo, iyo in sidoo kaleeto loo ogolaado askarta meesha ku jirta in iyaguna si nabadgelyo ay ugu baxaan. Laakiin Moscow arrinkaas waxay ku bedelan doontaa waxaan gadaal ka ogaan doono, ha yeeshee se aan moodayo inaanay imaka miiska saarnayn. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Ukraine ayaa iyana sheegtay in xukuumadeedu ay dooneyso inay saxiixdo heshiis ku saabsan askartaas iyo waxa laga yeelayo. Tani marka labada dhinacba la isku arko, waxaa muuqanaya in askarta ku jirta goobta warshada Azovstal la yiraahdo ay imaka rajadoodu tahay mid sidii hore dhaanta. Lama oga cidda sida rasmiga ugu shaqaysay ee labada dalba isku soo dhaweysay arrinka askartaasina miiska soo saartay. Waxaa kaloo aan la ogeyn sida lagu qanciyey dowladda Ruushka. Laakiin inkastoo ilaa iyo hadda dowladda Ruushku aanay amar cusub duldhigin warshada Azovstal iyo waxa laga yeelayo, marka laga reebo in ciidamada Ruushku ay magaaladaasi go-doomiyeen, laakiin hadda waxaaba soo baxaya warar sheegaya in labada hogaamiye ay isku afgaran karaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Ukraine waxay tiri: "Waxaan raacaynaa," bay tiri, "dib u dhis qorshaysan oo dhinaca wadahadalada ah oo aan la gaarno madaxweyne Vladimir Putin, kaas oo isagu laftarkiisa haatan aqbalaya in dhammaan dadka shacabka ah ee ku jira warshadaasi ay gebi ahaanba isaga baxaan." Hore ayay labada dalba u sheegeen in warshada la yiraahdo Azovstal ay isaga baxeen in badanoo shacabkii ka mid a, laakiin hadda iyadoo xaaladda la maldahayo ayaa la doonayaa.
In ciidamada Ukraine ee goobta ku jira iyaguna ay ka mid noqdaan dadka la sii deynayo. Waxaa laga yaabaa sii deynta ciidamadaasi in Putin uu ku bedelinayo in laga qaadayo cunaqabateynta dul saaran kuwa uga daran, sidaa daraaddeedna uu isaguna badbaadiyo ciidamada dowladda Ruushka iyo qalabkooda ee iyaguna hadda ku goodoonsan Mariupol, magaalada la yiraahdo ee ay Ruushku imaka gacanta ku hayaan. Afhayeenka madaxweynaha wadanka Ruushka Dimitri Peskov ilaa iyo hadda warar dheeraada muusan sheegin, laakiin waxa uu tilmaamay in goordhow uu madaxweyne Putin soo saari doono qorshe ku saabsan sida la yeelayo militariga ku jira warshada Azovstal. Putin waxa uu ku hanjabay hadda ka hor in gebi ahaan buu burburin doono ciidamada iyo qalabkooda ee goobtaasi ku jira. Si kastoo ay ahaataba, Ruushku iminka waxa u muuqanayaa in wadahadallo hoose oo aanay warbaahinta lala socodsiinin ay jiraan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Ukraine Irina gabadha la yiraahdo ayaa sheegtay Jimcihii lasoo dhaafay in Kiyev ay doonis aada u weyn oo islamarkaana dikreeto gaar ah oo lagu soo badbaadinayo ciidamadaasi ku jira Azovstal ay saxiixayso. Qorshahaasna waxaa la sheegay in ay fuliyeen ama wadahadaladaasi ay dhexdhexaadiyeen saaxiibo labada dhinacba oo ay wax ka maqlayaan. Turkiga ayaana loo badinayaa in arrintaasi uu dhameeyey oo isagu go-aanka ku gaaray. 7dii bishii May ilaa iyo 1deedii waxaa la warinayay in dowladda Ruushka ay si weyn isugu dayday sidii ay Ruushka ugu ilaalin lahayd in ciidamadaasi uu baabiyo, laakiin ilaa iyo hadda waxaa la qarinayaa qorshaha dhabta ah ee dowladda Ruushka lagu qanciyey ay ku badbaadinayso ciidamada dalka Ukraine, iyadoo hadalhaynta ugu xooga badan ay tahay in Moscow loo sheegay in cunaqabateynta qaar laga qaadayo haddii ay askartaasi badbaadiso oo markaa aanay dilin, iyadoo damaanada dalka qaadayana uu yahay sida muuqata wadanka Turkiga. Haddii dowladda Ruushka cunaqabateenada ay dalbato weliba ay doorato laga qaado, waxaana ay sidoo kaleeto suurto geli karta in xitaa wadahadallo kale oo horleh ay bilaabadaan, inkastoo dowladda Ruushka go-aankeedu uu yahay Ukraine oo Ruushka ka mida, halka Ukraine ay dooneyso Ukraine oo dal madax bannaan laakiin Ruushka cadow ku ah. Dalka Turkiga, si gaara madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyib Erdogan, ayaa ah saaxiibka ugu dhow Putin ee uu wax ka maqlayo, waxaana Putin suurtagala isagu inuu codsaday markuu ugu horeysay si ciidamadaasi iyo qalabkooda oo nabadda ay ugu soo baxaan warshada Azovstal la yiraahdaa in la sii daayo dhammaan dhaqaalaha ka xayiran wadanka Ruushka iyo sidoo kaleeto dadka sida weyn ugu dhow madaxweyne Putin oo cunaqabateynta lagu soo rogay. Arrintaas oo ay u muuqata in iminka hadda ay reer galbeedku doonayaan in loo xaliyo si hoosa oo aan cunaqabateenadaasi la fulin. Taa bedelkeedana ciidamada dowladda Ruushka iyaguna markaa laga soo badbaadiyo ku dhowaad 3000 ee ka tirsan militariga wadanka Ukraine. Ruushku waxaa laga xayiray balaayiin dollar, waxaana dagaalka dhibaatay kasoo gaartay dad maalqabeena ah oo saaxiib dhow la ahaa madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Putin sii deynta 3000 maaha wax u sahlan, sababtu waxa weeye askartaas waa kuwa sida adag ugu dagaalamay gudaha magaalada, isla markaana baabuur badan oo ay leeyihiin ciidamada dalka Ruushka iyo gawaari kale lagu jaray askar iyo saraakiil ka tirsan militariga Moscow intaba ay dagaaladaasi ku dhinteen, wayna adag tahay in cafis ay helaan. Sidaa daraaddeed dowladda Ruushka waxaa u qorshaysan in ciidamadaasi ay nafta dhaafiso, haddiise la fasaxayo balaayiinta dollar ee Moscow ka xayiran, islamarkaana cunaqabateynta laga dulqaadayo saaxiibada Putin. Ruushka waxaa ugu muhiimsan in arrinta dambe uu qaato lana sii daayo saaxiibadiisi oo dhan.